Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, ayaa waxay booqasho ku tageen xerada ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Booqashada wasiirka iyo mudanayaasha la socday kadib ayaa waxa ay la hadleen ciidamada daraawiishta ee ku sugnaa xeradaasi, iyagoona ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay xildhibaanadii wehelinaya wasiirka, waxaana ay sheegeen:
Waxaan rajaynayaa biidni alkariim, hadduu Ilah yidhahdo, meeshan meel ka fiican inaan iskula kulanno. Waxaa kalood ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay, waad ogtihiin 500 oo qof, 500 oo qof iyo ka badan oo Soomaaliya oo muslim ah oo oyla tawxiida oo tawxiidsanaysa, ninka raba inuu janno ku gala ee horay usii sahayday. Qof kasta oo ibni aadana oo cilmi aan lahayn, xataa caqli leh, wuxuu ogaanayaa qofka asagaa wuxuu raadinaya inuu janno ahayn, cadaab uu raadinayo.
Waxaa naga go'an in aan qaadanno hubkayga, inaan qaadanaa naga go'an, inaan inla dhimanaa naga go'an, inaan inla dhaawacnaa naga go'an. Saacadaha soo socdana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan dagaal isla geli doono haddii Alla qadiro. Looma fadhinayo nimankan gaalada, looma fadhinayo oo dadka laynayo. Waad ogtihiin Xamar wax ka dhacay, waad ogtihiin 2000 oo qof khasaare waa gaartay, wax dhinto iyo wax dhaawacmo.
Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo hadalka qaatay ayaa ku amray ciidamada maamul goboleedka Jubbaland in ay qaadaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, ayna isu diyaariyaan sidii dagaalkaasi loo qaadi lahaa.
Waxaa waajib ah in qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa iyo tabartiisa inta kaga aadan uu ku bixiyo dhagarqabayaasha sidii dalka Soomaaliya looga sifayn lahaa. Ciidamada Soomaaliyeed xaqiiqiyan waxaa dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Qodobkaas waa midda loo baahan yahay qof kastoo inuu fahmo, laga bilaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda dalkii madax ka ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, qof kasta oo mas'uulaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu fahmo waxaa weeyaan, awalan, dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, u diyaar garooba siaad cadowgiina iskaga dhicin lahaydeen. Gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan farayaa ama amrayaa in uu nin kastoo ka mid ah laga bilaabo saacadda naftiisa diyaariyo siduu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, oo aysan dhicin in shacabkaygii annaka isku meel nagula laayo.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta gabay gubaabaa ka tiriyey mid ka mid ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo inta badan la dardaarmayay ciidamada Jubbaland si ay u galaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Xaquuqdii dhulkooday ritaan xoolihii qarane, aniguna xarfaha maanse waan u xawilayaaye, xabadkayga iyo laabta waan kala xaroodaaye, xaashaa lilaahiya dagaal waan u xaydnahaye. Dhallinyarada xooggii dalkay waad xaq dirirteene, alla Ilaahay xaq weeyaan inay lidin xurmeeyaaye. Xagarre ah afjeexa ku rida xaynta habarwaali, xabadka iyo xiniinyaha ku jara xaydha kaga shiila, xididada daroogaysan iyo xoodhka kaga jeexa, oo dhiigga xaaraanta cunay xoorta kaga daadsha, xilli weliba weerara qoryaha ma xajin doonaane.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaala.